Maamulkeenna sare iyo madaxweyneheenna iyo mudan guurtideenna iyo baarlamaan la miidhiyo dadka maalka haystee mudaniyo marwabane caawa madasha joogyow, maanta waxay ku beegnay maalintii markii lagu dhawaaqiyo maalintii xornimadoo misna looma dabadbixin. Abaar nagu mariishiyo masiibooyin baahiyo, masiibooyin baahiyo, mushkuladiinna soo maray sidaa ugu midowdeen midigtaa u siiseen waa ku mahadsantiintaa. Markuu mawla roobka noo shubay waxa timi marxalad kale. Miyigaa ogeydeen dhirtu way ka madhatoo mudug iyo qoryaa hadhay. Dadkii midhmidh siidha mooyee madhe xoolaheenni dadkii maalka dhaqan jiray mucsur bay ka joogaan. Waxa haysa macaluul waxay taagan tahay, waa waxay maanta joogtaa yaa maali jiray. Maahmaa horaad tidhi murtu dhaxalgaleeniyo, maahmaa horaad tidhi, maahmaa horaad tidhi, maahmaa absoluti waa maxaa kugu dhacay? Maahmaa horaad tidhi rag naftiisa mooye maaree dhibaatee, maaree dhibaatee. Tijaartii maalka haysay meel kasta, tijaartii macaashkiyo annaga maalka haysay, waxa maanta haysaan ku badbaadta maatada. Mudan dowladayday meel kastoo cashuuriyo muddo lagu dhitayn jiray ka furfura muftaaxiyada, ka furfura muftaaxiyada. Markaas yaanu kugu hadhi bilays, bilays iyo magaaliyo militariga dhawrtiyo shaqaalow mushaharka in malcaamo dhigatiyo maamulo iskuuliyo arday meeluu joogaba waxa maanta haysaan isku meel ku soo shuba. Qurba joogta maqanay idinna waa maqlaysaan.
Waaba ku sii daayey.
Maxaa war haysaa?
Waaniyo de waxa weeye wararka haddaabay ku dhowdahaye, dee aan dhegaysanaba haddaabay ku dhowdahay.
Ma imika?
Aa.
Yaba soo daa.
Dunida maxaa warka haysaa? Le warar midha baa jiray.
Dee waxaan kuuli maxaan war ka haynaa? Waxaanu war haynaa. Waar maxaad war haysaa?
Adigu maxaad war haysaa?
Horta warkaaga noo soo horeysii, maka ayagaa doonaysa inaad ka qaato?
Waa la ogyahay.
Maanta waxay taagan tahay meel khatara in dadka la badbaadiyo. Dadkeena baahida haysa, abaar baa soo martay, roobkii wuu daayey, laakiin dadku waxba ma hayaan. Waxaa loo baahan yahay qof kastaa inuu maskaxda iyo miyirka ka shaqaysiiye. Maxaa haysta ninka xaggaa dambe jooga?
Waaryaale, anigu mid ma idiin sheegay. Bal warka saar.
Haddaaban saaray.
Hadna ninka warkiisu raagay.
Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wareegto ku soo saaray in dabaaldega 18-ka Mey aanu jirin sanadkan ee loo bedelay dad in la caawiyo dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen si aynu u caawino dadkeenna. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, xuska maalinta qarannimada Somaliland waa mid ku weyn quluubteenna, mana jirto haba yaraatee cid weelin kartaa. Hase yeeshee dabaaldegii iyo damaashaadkii 18-ka May 2017-kii waxaan u bedelay inaan doorkan dareen la wadaagno isla markaana daryeelno dadkeenna abaaruhu tabaaleeyeen. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacbweynaha Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan inay si xilkasnimo leh, xamaasad iyo xasanaad raadis leh uga qayb qaataan qaaran ururinta ballaaran ee guddiga 18-ka May aan u magacaabay sameeyaan maalmaha qaran 18-ka May ilaa 26-ka Juun iyo maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka qaaran ururinta waxaa looga gol leeyahay si aynu dadkeenna uga caawinno mashaariic waaweyn oo ay kaga soo kabtaan abaaraha aafeeyey, dhinaca kalena ka hortagga u noqon karta abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay waa inaynu istaageernaa, ay isku tashanaa, ilaahna tala saaranaa. Ceelna uma qodna, cidna uma maqla. Ugu dambayn waxaa nala gudboon ummad ahaan inaynu midayno maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna, isla markaa aynu isu naxariisanno si Eebbana inoogu naxariisto. Wabilaahi towfiiq.
Warkaad u baahantay warka warkaas.
Wararta inaada dadku markuu wada shaqaynaya ka ugu sarreeya madaxweynaha iyo ka ugu hooseeyaba ay soo wada haystaan. Hor dadka kaasaa ugu wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Waar maxaa cusub?
Waaryaare.
Maxaad haysaa adigu wax?
Anigu aan wardii sheego, midun ku darsada, midun.
Maxaanu ku daraa sheegaysa?
Waxaa ku darsataa horta 18-kii May iminka way taaganta, qorshaha ku darsada.
Waar waayahay.
Wareedhe.
Hee.
Wax waro cusub maxaa haysaan?
Dee wax warar cusub waxaanu haynaa warar lixaadle. Adigu maxaad haysaa? Waad nagu soo korodhay.
Dee waxaan hayaa war madaxweynihii Kuuriya iyo Maraykanka hadda isku arrintooda waa xun tahay, intaasaan maqlayay.
Waar Kuuriya lahaana dalka maxaad ka haysaa wax warar?
Makeena.
Aa.
Makeena ma warbaya keena? Dee war waxaan maqlayay wasiirkii maaliyadda ganacsiga yidhi haddaa jooji weydaan waxaa raashin baa keenaya yaala, waxaana waa maqlaye, intaasaan maqlayay.
Waar wax waroo kale maxaad haysaa?
War kale ma hayo.
Wareedhe, warar cusub baanu ku haynaa.
Haye.
Waxaanu ku nidhi maanta 18-kii May dabaaldegeediiba waa la joojiyo. Madaxweynaha ku dhawaaqo dadkii abaaruhu aafeeyey mar haddii roob kuu daayay ha la caawiyo.
La joojiye?
Haa.
18-kii May?
Haa, dabaaldegeedii.
Marka mayaa adduunyadu inala yaabay oo la odhanay waa sheeb waxa miyan laynala yaabay?
Oo maxaa laynagula yaabaya?
Waar waa sheeko kale.
Oo maxay ah?
Anigu horta dee nin siyaasi oo khatara baan.
Maxaad ka siyaasitaa?
Waan fahamsanaya waxaan.
Maxaad ku fahamtay?
Ma doorashada baa dib loo dhigaya?
Maxaa doorashada iyo dadka la caawinaya isu keenay? Ma waxaasaad siyaasi ku tahay?
Anigu nin siyaasi oo khatara baan ahay. Waxa qof walba feedhihiisa wax ku jiraan ogahay. Soolkii roobkii daayay cidkiiba kala qaadi kari waayo maaha meesha maaha. Waxa weeye geeda kalaa ku jirta.
Adeer
Shiinaha wuxuu ku maahmaahaa nin geed geli jiray geed looma galo.
dee Soomaalida dheh.
Soomaalida maaha, anigu kuma maahmaaha Soomaali gebigayguba Soomaali kuma maahmaaho, nin siyaasi oo khatara baan.
Dal adeer, waxaasi siyaasad maahae. Doorashadiiyo waxaan maxaa loo keenay? Dadka hala caawiyaa la isku ogaay.
Caawimada sawtii roobkii daayay.
Adeer heedhe, dadkaagaasoo midhan baa dalka jaanjaaminaya. Oo marka la tiraa qof bisigaara u shida odhanaya balaada iyo baaska.
Wallahi aan jaajaaminayne walwala waaye ba 18-kii mayaa la jeed waariya. Salaamu calaykum, wallah hadal ima kale.
Waar maxaad war haysaa?
Wallahi inaadan anigu warna ma haye. Wax wara waxaan hayaa madaxweynihii Maraykanka
Maxay dee?
horta dee iyo kii Turkiga inaadan waxaa la yidhi maanta fadhi yeelanaya.
Waar waxaanu ku nidhi waar miyuu waalaya?
Dalka gudihiisa maxaad warka Maya, waa caadi.
Waa kan miyuu waalaya? Sidanu caadi ku waar dalka maxaad war ka haysaa?
Waxaan warna kama hayo. Waxaan inaadan website-ka ka daawada wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo qabtay ictiraaf raadiyadoo qabtay meebeshaas iyo dee maqlay.
War kale ma haysaa?
War ma anigu war kalena ma hayo. Maxaad haysaa?
War horta ma sidaasaa dad caadiya ku tihiin oo dad aqoon ku jiro dad?
Idinku ma waxaa dad caadi ku tiimaydina la jooji.
War ma idin
May la'aan baanu ku jiraynaa.
Adeer heedhe, horta marka hore caadi iska dhiga.
ee
Dal ka mida waxaan nahay dowladaha adduunyada dunida aynu joogno, daahaynu waa calankaasuna dushayne duugooba haynine dildilaaca haynine hadhsadaan dadkiisii dusha magaca eebana dooroonow rasuulka iyo dul xariira lagu tolay. Allahuma salli wasallam wabaarak caleyh. Difaac qaranku leeyo degta qoriga sudhayoo tarajay dilaacsoo diiradiisii haystoo daalin baynu leenahay. Duqay talada haysiya dastuurkay qoreen iyo diin baynu leenahay.
wale
Deris iyo xuduud iyo dan waartaynu leenahay. Doraati iyo sawshalayaba may kala dambayn. Adeer waxa weeye iimaanka isku jellisa, dalkana ha jaanjaabinina.
Hay, waxaad leedahay dadkii wax loo ururinaya.
Iyo dadkii baa dhibaatoobay baa wax loo ururinay.
Ha loo ururiye, 18-kii mayna hala maro.
Aan ku warramo
Adeer
Miyaan
horta, aan ku warramo horta. Ma fahamtay warka?
waa fahmay.
Waxa weeye dadkii abaartii roobka uu ka baxay, biyalaanta, abaartii baahida haysa.
Waa run. Haye.
Waxa weeyaan abaartii baahida ayaa hayso, sidaasaa loogu gurmanaya. Adiga iyo aniga iyo dhammaan iyo mid daba jooga iyo mid kula joogaba waxaa laga doonaya waxaynu helay inuu dhiibno.
Waa dhiibaynaaye.
Waar ma garatay? Waxa weeyaan sanadkiina dhaafiyo abaartii soqobareeba dembi baynu samayno, sababtaa innagaa leh sidaasaan u maray.
Waa run.
Ee subxaana barino ya subxaanaan barine.
Waa caynka.
Haddii si kale si aan u dhigo, horta soobka xoolaha nool saatir baa ina siiyo, waa subagii iyo caanihii iyo hilibkoo isa saaran
Bay madheene.
oo saacad baa nafteedu iyo sikin baanay ka maarmin. Sabanka si aad u xumaado riyuhoo socon waaye sabada ay fadhiyaan ee idu hayso sumaan ee geelu uu luga haysa saare saxaru goyaba waayo, lo'dana saanta laga saaro.
Haddii sadkaa cununaa iyo seero loo xuli waayo, ila way surgo'ayaan, inana caydh la samayna oo waxaanaynu daara samaynay iyo saraha isa saaran iyo magaaladaasi socon mayso. Saldhiguma miyigaa, noloshu waa sidigtaa ee saamiyaad ogey.
Oga, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dee dadka wax loo ururiya dee.
Waxa weeye dadka hala taakuliyo miyigaa.
Qofka waxayadi.
Maxaa inaga labada mutoodaad cunto maalin keliya bixi.
Innagaa 18-kii mayna mari ya walaal waay.
Waa inoo sidaa.
Waa inoo sidaa, saasay inoo ahanaysaa.
Ballan waa inoo sidaa.
Sidaas.
Waxaa loo ururiy.
Maxaa waa maxay adeer? Adeer, dadku waa isku wada mid. Maya, waa lala ururinaya dadku adeer, waa isku midoo.
Waxbaa la iska tirsanaya waaya.
Maxaad tirinaysaa, ka hadlaysaa? War ab iyo siji iyo fac iyo islaamnimo qaalis iyo afka iyo dhaqan koomidiyo ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galaan dhammaan ku arooraya. Ilduufku markuu dhacaa afaray badan kula helaa irmaan dowdaba kuraa ujeeda ahaan dadyow. Markuu Ingiriisku tegay ayaana banoo haddana mar labaad af libaax galle ifkii maantana nima. Ogaada dadkaygiyo, ogaada dadkaygiyo, waxaanu iib indhaha la iskama ridee, waxaanu iib geynaynaa, adduunka u sheegaynaa, aqoonsi ku doonaynaa sidaan amniga aan haysaniyo ummaddan dimuquraadiga sidaan isu dooranno astaan noo noqotayaan adduunyada weli ka dhicin.